Muuqaalka maanta waxaan ka hadlaynaa kartoon dagaala iyo mustaqbalka ah oo la yidhaahdo Nextican. Sheekadu waxay ka dhacaysaa mustaqbal casri ah oo teknolojiyadda robotiyada caqliga leh ay caadi ka tahay. Robotiyo aad u horumarsan ayaa si wada jira ula nool dadka. Waxaan baranaynaa gabar yar oo la yidhaahdo Mai iyo hooyadeed Mooli. Labadooduba waxay ku jiraan gaari iyaga oo u socda munaasabad weyn oo lagu daahfurayo robot cusub, taasoo ka dhacaysa xarunta IG. Halkaas ayuu Jetan Bean oo ah hogaamiyaha shirkadda kusoo bandhigi doono robot cusub. Laakiin Mai ma jecla robotiyada gebi ahaanba. Waxay diidan tahay xitaa in robot timaheeda hagaajiyo. Nacaybkan robotiyada wuxuu ka yimid xusuus murugo leh oo hore oo Mai quseesa. Aabbaheed ayaa ka tegay iyada oo yar, hooyadeedna waxay si xad dhaaf ah ugu tiirsanaatay robotiyada, taasoo Mai ka dhigtay mid dareenta kelinimo. Markii ay gaareen munaasabadda, Mai waxay ka xanaaqdaa sida hooyadeed ugu faraxsan tahay robotyada cusub. Sidaas darteed way ka tagtaa oo keligeed ayay iska wareegtaa. Mai waxay jeceshahay kubadda cagta, waxayna doonaysaa inay aragto garoon cusub. Waxay fuushaa robot si ay aragti fiican u hesho, balse way dhacdaa. Amniga ayaa yimaada maadaama carruurta aysan keligood joogi karin. Inta aan la qaban, Mai way carartaa, waxayna gashaa tuubooyin ay robotyadu maraan. Halkaas ayay ku dhacdaa oo ku gashaa shaybaar sir ah. Shaybaarkaas waxaa lahaa Dhakhtar Tannerkaas oo samaynayay robot dagaal oo sir ah oo la yidhaahdo Saban. Mai si kama ah ayay u shidaa robotka. Robotku waa mid aad u caqli badan, xitaa dareenka dadka wuu fahmi karaa. Si kastaba, Mai waa la qabtaa oo dib ayaa hooyadeed loogu celiyaa. Isla wakhtigaas Justin Bean wuxuu dadweynaha usoo bandhigayaa robotka cusub, balse ujeedda xun ayuu qarsanayaa. Wuxuu si qarsoodi ah ugu sameeyey in robotyadaas ay mustaqbalka qarxaan. Dhakhtar Tanner wuxuu ogaadaa in robotkiisii Saban la waayey, wuxuuna ka baqayaa in Justin Bean helo. Saban wuxuu arkaa boorsadii Mai, wuxuuna go'aansadaa inuu u celiyo si uu saaxiib ula noqdo. Isagoo daba socda, wuxuu ku boodaa waddooyin waaweyn, wuxuuna adeegsadaa matooro si uu uga baxsado robotyada booliiska. Rasaas iyo gantaallo ayaana lagu ridaa, balse Saban wuu iska difaacaa isagoo adeegsanaya gantaallo gacmihiisa ka soo baxa. Dagaalkaas awgiis buundadu way burburtaa, Sabana wuxuu ku dhacaa dhulka ugu hooseeya ee magaalada. Markuu kacay, wuxuu ogaadaa in xusuustiisii dhaawacantay. Hadda wuxuu haystaa xusuus kooban. Mar kasta oo ay buursanto waa inuu tirtiro xusuus hore. Mai dugsiga ayay joogtaa. Marka ay baxdana gabdho ayaa ku xadgudba. Hogaamiyahooduna waa gabar kibir badan oo ku amarta robotyadooda inay garaacaan hooyadeed. Waxay aragtaa dhaawacyada, balse ma fahanto xanuunka gabadheeda. Fiidkii Mai waxay aragtaa Saban oo ku jira daaradooda. Inkastoo ay tidhaahdo waa necebahay robotyada, haddana dhacdo qosol leh ayaa isbeddesha. Burush timo oo robot ah ayaa rabo in uu Mai u caddeeyo. Saban wuu burburiyaa. Mai way la yaabtaa, wuxuuna u sheegaa inuu adeegsaday weji difaac. Mai waxay go'aansataa inay ku qarsato qol yar. Saban wuxuu ogaadaa inuu haysto oo keliya 48 saac oo xusuus ah. Si uu wakhti u helo, wuxuu tirtiraa xusuuso aan macno lahayn, tusaale ahaan eyga Mai oo ku caayaya luuqada Isbaanishka, taasoo u kordhisa maskaxda qeybaheeda bannaan. Justin Bean wuxuu Dhakhtar Tanner ku cadaadiyaa inuu diiradda saaro robotka cusub, wuxuuna muujiyaa awooddooda burburinta. Subaxdii xigtay, Mai waxay u adeegsataa robotka Saban inuu ka difaaco gabdhaha dhibaya. Markii ugu horraysay Mai waxay qirataa in robot uu caawiyey, wayna isku duubaan. Toddobaadyo kadib labadooduba waxay noqdaan kuwo aan kala harin. Dalxiis. Jebinta sharciyada kalluumaysi. Sabana wuxuu buuxiyaa booskii aabbaha ka maqnaa, laakiin sir madow ayaa jirta. Saacad kasta oo xusuus cusub ah, Saban waa inuu tirtiraa mid hore. Arrintu way sii adkaanaysaa. Maalin Mai waxay ogaataa inuu iloobay eygeeda. Ugu dambayn Saban wuxuu u sheegayaa runta: haddii uusan tirtirin xusuusta, nidaamkiisu wuu istirtiri doonaa, dhammaan xusuustiisana wuu waayi doonaa. Mai waxay ka caawisaa tirtiridda xusuusta. Ugu dambayna waxay tirtiraan kulankoodii ugu horreeyey. Mai waxay xasuusataa maalintii aabbaheed ka tegey. Dhanka kale, Justin Bean wuxuu isku dayaa inuu dilo Dhakhtar Tanner, balse marka hore wuxuu ku qasbaa inuu helo robotka Saban. Laakiin Justin Bean wuu ogaa in Tanner uusan keeni karin robotka Saban, asiga ayaana lugihiisa ku raadsaday isagoona ka tixraacayo maabka. Markii uu degay, Justin Bean wuxuu bilaabay dagaal. Saban ma uusan bixin jawaab, oo keliya wuu istifaacaya. Markaas Mai waxay ogaaday in Saban uu daleetay hubkiisa si uu xasuustiisa u ilaaliyo, laakiin Mai way ka carooday, halka Justin uu afduubtay hooyada Mai. Ugu dambayn Mai iyo Saban waa laga guulaystay. Mai keligeed ayay baxdaa, balse Saban wuu soo raacaa isagoo isku dayaya in uu helo kalsoonideeda. Waa uu la shaqeeyaa, waxayna burburiyaan robotyo uu lahaa Justin Bean. Maina way cafisaa. Waxay gudaha u sii galaan xarunta iyagoo raadinaya hooyada Mai, waxayna helaan Justin Bean. Saban wuxuu la boodaa Justin Bean isagoo garaaco. Halkaas ayaa dagaalka kusoo biiraa robot uu leeyahay Justin, kaas oo si xad dhaafa u karaaco Saban, halka Mai si hesho hooyadeed. Balse Justin Bean ayaa yimdo isagoo ku hubaysan bistoolad, wuxuuna qirtaa in uu doonayo in uu tirtiro aadanaha, halka Mai ay ahayd mid duubaysa oo tiifiyada ayaa laga daawanaya. Justin markii uu fashilmay wuxuu la dagaalwamay. Dagaalku wuxuu ahaa mid xamaasad leh, iyadoo Mai wejigs haraabti uga dhufato. Il robot ah ayaana ka soo baxdo. Waxay ogaadaan in Justin uusan biniaadan ahayn ee uu yahay robot.
Isku ekaysiinaya binyaadan oo dilay Justin Biinkii dhabta ahaa. Waxaa la ogaadaa in Justin uusan binyaadan ahayn ee uu yahay robot isku ekaysiinaya binyaadan oo dilay Justin Biinkii dhabta ahaa. Ugu dambee Justin wuxuu soo afduubtaa May isagoo kasoo duuri rabo dabaqa. Saban wuu argaa. Wuxuu daqiiqdihii ugu dambeeyey tirtiraa dhammaan xasuusihiisa si uu u helo awooddiisa. Ka hor inta uusan wada iloobin ayuu badbaadiyaa. Wuxuu dagaal kale la kalaa robotka Justin. Sidoo kale wuxuu iloobayaa May iyo xasuustee, isagoo leh: "Ha u oggolaan xusuus xun inay kaa hor istaagto inaad samayso xusuus wanaagsan." Ugu dambeyn wuxuu ka adgaaday robotka Justin, balse inta uu dilin waxaa damo miimirihiisa. May ayaa dhammaystirto. Wakhti dheer kadib Saban wuu badbaadaa, laakiin wuu iloobay. May way ooydaa, balse maalmo kadib May hooyadeed iyo Saban waxay joogaan jardiin. May waxay ogaataa in shakhsiyaddiisu weli jirto. Waxay go'aansataa bilow cusub, nolol cusub iyo xusuus cusub oo ay wada dhisaan. Filimkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Dulucda filimka: qaladaad hore ha u joojin noloshaada, balse ka fikir maanta yaa tahay. Mahadsanid. Haddii aad ka mid ahayn walaalaha nagu xiran, fadlan hadda nagu soo biir, muuqaalkaana like saar. Intaas ayaan kaa codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.